Maamadii Casho.
Maamadii Caayisho Nairobi bay hadda kasoo degatay.
Haye.
Waxayna weerar ku tahay gabadha inay cunto ee laqdo sida xanjadii. Gabadha nafteeda hala badbaadiyo, Soomaaliyay. Habartii Nairobi bay kasoo degtay, waa xaqiiq. Ha, habartii mooryaantii Nairobi bay kasoo degatay, waa xaqiiq. Gabadha hala badbaadiyo. Guudaan gala deeqa ku soco.
Bashaaro markay hadlaysay ma weydiisay gabadha markii la soo kaxeeyey oo ay habarirteed soo kaxaysay, inkastoo iyada inkirtay inay iyada gacanta ka saartay iyadoo yiriisahoo 13 sano jirtay, may
Abay caadi waa qadkan ku jirta umaleynaa.
Daar Cawse waa mashquul. Yaa iiga jawaabi kara?
Mashquul maahi, ciidan buu ciyaar, ciidan is weydiin rabaa su-aashaas.
Haye, weydii siday gabadha ku soo gaartay gurigeeda.
May maqlaysaa, Bashaaro? Waxaa ii yimid Saacid wiil yidhaahdo oo odaga u dhalay iyo wiil kaloo Holland degan oo Cumar yidhaahdo odaga u dhalay. Wuxuu dhahay markii uu wiilkeeda uu gabadha guursaday, labadii cunug ee ugu horreysay markay dhasheen xanuun ayaa ku dhacay. Xanuun baa ku dhacay uu yidhi. Cunugii koowaad waa dhintay, kii labaadna waa dhintay, kii saddexaadoo gabar ahaa isla xanuunkiyaa ku dhacay. Maalin xilliga salaada duhurka laga baxay oo la qadeeyey, ay maamadoo ari waddo oo odageeda la socdo oo gabadhii wadda oo wiilkii wadda oo ninka la socdo ay u yimaadeen aabe. Maalintaasay waxay tiri ku tuf. Haa, ma fahamta? Marka warkaasi saxiix ma yahay, saxiix maaha?
Haa, laakiin saas maaha. Sug, taleefona ku hadlaa, soco, soco.
Haye.
Saas.
Sow sax ku yaha marka?
Wuxuu sax ku yahay Aadan arooskii aniga iyo asagu waxaan idhi gurigaaga ma imaanayo, gabarta lama keenaayo, iyadaa isdiiday.
Maxaa tiri?
Aadan wuxuu yidhi arooska gurigayga ha laga dhigo.
Haye.
Abay.
Anna waa diidoo, gabadhaa diidoo tiri guriga keenaayo.
Abay, masaxad.
Haye.
Ya.
Way diiday. Anna waxaa idhi Aadanow, gabartii anaa hooyadeeda, anaana aroosaayo, hawsheeda anaa isku qabanayso.
Haye.
Iyadoo saas arrintu ay noo tahay, Leyla gabaray dhashay.
Kow.
Waa ka dhimatay.
Waa saqiir, saqiir akhir Allah uga dhigay. Haye.
Wiilay dhashay.
Waa saqiire.
Wiilkii soo soo warka anaa kuu soo waday.
Haye.
Wiilkii madaxa waxaa uga soo baxay lahaayo horo buul dheera uga soo baxay.
Haye, haye.
Dhakhtaraan u geeyey, dhakhtaro fiican ma jirinin meelaha. Adigu dadaan la kaakaashaday, Soomaalida waxbay iska sheegeen. Annaga haddaan reer Xamar iska naha waxaas ma naqaano. Tuf waaye, soo bax waaye, cunug hadda dhashay oo soo bax ka soo baxa maxaa waaye?
Haye.
Calaa kulli xaal, markii dambe waxaan isiri gabadhan maadaama aabaheed ay kasoo carartay, adna aad arooska ku madax adkaatay, Bishaarooy, ama meeshaas lagaa heestaa.
Haye.
Cunugiyaan qaaday, iyadaan waday, Aadanaan u tagnay, garkay jilbahaan qabsaday, ilmaha iigu tufaan iri.
Haye.
Waa iigu tufiye.
Haye.
Wiilkii waa saqiiray.
Haye.
Dhowr beri kadib wiilkii waa dhintay.
Haye.
Aadanaan u wacay. Inta kale aan ducaysanaa iri.
Haye.
Ducadii guriga hooyada ayaa lagu qabtay.
Haye.
Meeshaasaan iskugu tagnay, dadkiisoo soo watay, waa ducaysanay, waa faataxaysanay, waa dhammaatay. Saasay ahayd. Cunuga dambe oo gabara ma ahayn.
Okay, laakiin xanaaqa wuxuu ka dhashay markii gabadhii asoo joogo, gabadhii lagama doonan ee gabadha waa guursan asoo joogo oon laga doonan.
Gabadha waa asaga.
Nikaaxay.
Haa, laakiin nikaax labaada la sameeyey.
Nikaaxa labaad waaye kan oo isagu nikaaxay.
Haa, saasuu yahay dawladda run waa. Marka nikaax labaad isaga nikaax, laakiin nikaaxii hore asaga ma nikaaxin.
Asaga ma nikaaxinoo waa isboobeenoo markay iska soo meersadeen.
Haa.
Oo anigu ma rabo inaan magaciisa sheego, nin cayra oo reer Madiina oo la wada yaqaano oo Faransiiska degan oo yiri anigu social media baqbaq ma aqaanee, qofkii rabta Xamar maxkamada laga furo gabadhaas ee baabuurkan ku qaaday, ninkii waday, darawalkii, wixii oo dhan anaa caddaynaaye.
Markay labada cunug ka saqiireen kadib aa la mehriyey.
Markay marka kasoo noqdeen.
Oo ilmuhu ay ka saqiireen.
Maya, markay marka ka yimideen maalin kadib ayaa la meheriyey.
Ha, laakiin Saacid iyo waxay leeyihiin markii oo labada cunug saqiireen kadib aa la mehriyey uu leeyahay isaga.
Waa been, waa been. Walaalkay Cabdulaahi Jimcaale Caliyaa nool, aroos ma dhicin, shaqana kuma lahayn. Aadan iyo anigu waxaan iskugu xanaaqnay keliya waxay ahayd arooska gurigayga ha laga dhigo iyo gabadhiyo igu madax adeegtoo diiday.
Ha, bes wey, waa mahadsanta. Hadda programkii aan wadaa, bal anaa kusoo wacay, waa sheegsanaa warkaasu.
Kusoo gaartay inaad noo weydiisay ahay.
Gabadh soo gaarta xalga wadaa.
Macnaha markay gabadha u timid, see ugu timid ayada? Ilaa maamadan kale waxay tiri ani gabadhaan ma aqaan, sharcigeedana ma aqaan, waxeedana ma aqaan. Ayada gabadhaan
Waa been hadda, ma aqaantaa been ah, ma aqaantaa been ah, Deeqo.
Sax.
Ah, warka hadda anaa wada fiirsa adiga Holandees ko idaacadaha laga soo daynaa, fiirsa adiga.
Daahirow, hal mar anin isiba in adeero geeka dhan hoose siin fadhinay unun tookadeena waaye. Ah, shushu abaawni salaama kulligeen, Deeqa Cali kulligeen. Maxaa la dhahaa, Daahirow, arrintan gabadhan dacwad ma wadato. Dad badanaa waxay leeyihiin maamadaa la dacweynaa, waa la xiraa. Annaga dacwadna ma rabno, dacwadna lama sameynaa. Gabadhan waxaa la rabaa xaqeedii ee weyday shalay inay maanta hesho oo ilmaheedii iyada nolol ay ku faraxsan tahay inay imaato. Teeda kale, meeshaan wax dacwad la dhaha ma yaalaan. Gabadhii hadda maxaa la dhahaa, qalqalayba ku jirtaaba, waxaa waaba cabsanaysaa, waa loo hanjabaa habeen iyo maalin, taleefonaa laga wacaa. Hadaayaan la hadlaya Leylo, wax dhibaatooyin badana oo lagu hadda aad loogu hayaa. Marka waxaan dhihi lahayn annaga maamada maama Bishaare iyo maama Caashabo, gabadhan dacwadna ma qabto, dhibaato kalena ma qabto. Waxay rabtaa bes in lasoo wado xagga la keeno.
Daahir.
Gabadhan ma dhibaneed haa. Inay dhibaneed iskuma hayo.
Sorry, abaayo. Daahir. Waa ila socotaa mahno? Haye. Ku soco baay, sorry.
It's okay, bye. Hay shushu bye. Waa mahadsantihiin. Marka anaga waxaan dhihi lahayn gabadhan sharciyada waxaa la dhahaa dhaqan celisaa loo celiyay. Dhaqan celis ilmahaagaa u celin weyday adoo habaryara, Caashoy, adoo habaryar ah oo maanta walaasha oo dhimatay gabadheeda keligeed aa u celisay oo ilmahaagina future inta ka samaysta aa dhahday, qaarna dhaqaatiir aa ka dhigatay, qaarna inta ay kuu joogaan. Taas koley wax fiican ma aha, wax waalidnimada ay ku jirtana ma aha. Gabadhan ma dhibaneed? Haa, way dhibaneed. Abuseka Soomaalida waxay u yaqaanaan wax oo maxaa la dhahaa nooc kale, laakiin mental abuseka qofka lagu sameeyo qofkaasaa adduunka ugu xun. Gabadhan hadda waxay u baahan tahay malaha, waxay rabtaa iyada iyo ilmaheeda si ay ku imaadaan opportunityga iyada ee weydo UK ee ka weyday bes inay kusoo noqoto. Laakiin intaan uu Saacid sheegayo waa run, aabihii markii hore lagama doonanin, laakiin markii dambe laga doontay, saasaa loo meheriyey. Waalid meesha joogayaaba joogo, markhaati aan haynaa oo aan kugu soo xiri karaa, Daahirow.
Okay, Yesu. Marka horta hawshan waa soo dhammaane. Gabadha inay oyso maaha. Gabadha safaaradda Holna meel geynaysta diyaar u tahay, ma fahamta? Ayagaa dhahay annagaa meel geynayno, laakiin ayadii la rabaa inay horta nala shaqayso. Qofka hadduu kula shaqaynayn, muxuu maxay tari oohin? Oohin maxay tartaa?
Maya, Cumaraa kula shaqeynaa bo, Cumaraa kula shaqeynaayo, teleefonkaaga wuu qaatay, adigiisa waa haysataa, idinkaas wacaya, isagiyaaba meesha joogabo. Sawirada asaga haddaa sawirooyin badan kalaa jira, anaa Nataasho u diraa, way kusoo diri doontaa insha Allah. Inaad diro waa lagu soo diraa waxaas oo dhan.
War Daahirow, waa ku salaamay.
Waa habaryaray.
Caawa dhanaa hadlayseene, hal mar aan nuun nuu dhaho, hal mar aan hadlo haa.
Wallaahi sug, wax yariisaan rabaa inaan ka saxdo Casiisay. Hadda maamada markay Daahir la hadlaysay waxay dhahday markaan u tegay adooga, markaan u tegay cunugaa iga xanuunsanaa, waxbaa ka soo baxay, iigu tufaan iri ilmaha. Haddana waxay ku leedahay ilmuhu intayna dhalan ka hor waayo. Annaka mayna waale mise maamada
Abaayo Deeqo, saas ma ahayn arrinta. Waalid oo joogay oo adeerkay ruma inta joogaaba jira oo haddana waxaa hadlaya labada wiilba waa walaalaheed, midna waa Cumar, midna waxaa waaye maxaa la Saacid, labadaba walaalaheed waaye. Waa tee dhaha aabihii marka hore lagama doonanin, adeerna qof wuxuu ahaa iska ilmo badan oo iska xaas badan oo uu iska ahaa, marka lagama doonanin. Markii dambe gabadhii markay laba jeer camal oo aabo dhan oo joogo oo gabadhiisa la weydiisanin oo laiska mehersaduu noqday. Marka waxyaalo badanaa keyskan ku jiro. Gabadhan hadda waxay raadinoysana ma aha wax kale, dhibaato ma rabto, bes opportunity ee weyday bes inay heshay rabtaa hadda iyada oo lagala shaqeeyo. Marka maamada ayagaa kala hadlaayo.
Adiga Casiiso, Casiisa, Casiisa baa ku weydiin, adiga gabadha waa dhalatay miya? Walaalada miya?
Qaraabaan nahay, haa.
Okay, 25 sano abay xaggee ku maqnaydeen gabadha? Xaggee ku maqnaydeen?
Lamaba Ogeen bo fiiri sida hooyada loo waayay reerkaana loo raadkooda dhan loo tirtiray in adag wax ogaa iyo meelay jiraan iyo maba jirinbo, intaaba noogu horeyso lagu
25-taas sano meelay ku nooshahay gabadhu waxay mudatay waxba kama ogeyn miya?
Lama ogeyn. Ayagana waxay ahaayeen, fiiri walaa, ana hadda Manasooraan deganahay camal, ayagana waxay ahaayeen
Su'aalahaas weydiinayna, isdeji, isdeji, fiiri.
Ani reer Manasooraan ahaa, ma degan Soomaaliya, ma degan.
Maya. Casiiso, Casiiso, ma qaraabaa tihiin gabadha?
Haa, qaraabaan nahay, haa.
Okay, qaraaba haddaad tihiin maxaa u raadi weysay intaasoo sano?
In adeerow hadda Abgaalo dhan Cabdulaahi ma hadda ma ogaan kartaa mise ilma adeerada maanta asku laftihiin ma ogaan kartid? Qurbaa la joogaa, qof walba wuu maqan yahay.
Maya. Gabadha Qaraabaan nahay, ilma adeer, fiiri, anuu hadda ilma adeerada oo dhan meel waa ku fiiri.
Gabadhan cidba looma ogolan haddaa maqashay, haddii kaleba walaa taleefona xor u tahayna haysanin, walaa qofay la hadlaysayna lahayn. Aabihina wuuba ka dardaarma, wuxuu dhaha gurigeeda iyada soo ma joogto, ha faraha looga qaado, yaa loo tegin.
Wixii hore waa tageen. Hadda right now gabadha ma keeni kartaa si loo caawiyo hadda?
Daahir.
Ma qaban kartaa wixii hore?
Daahir Diiye Waa la hadalna annaga, waana lala hadal siinayaa, laakiin publican badan, hadalkii badan hadduu iska hor imaado, ani ahaan waxaan kula taliyey habaryarta keedi iyo kuwan dhan hadduu iska hor imaado dhibaato kalaa imaanayso. Gabadhii annaga waxaa cadaynaynaa wax dacwada inay qabin, bes ay rabto in ay soo noqoto oo wadankeeda imaato iyo meesha opportunity-ga shalay ay weyday inay hesho. Laakiin gabadha ma dhibaataysan tahay? Definitely la iskuma hayo inay dhibaataysan tahay, inay dhibaataysan tahay la iskuma haayo. Dadaa waxay ku dhahayaan 10 cunugaa laga dhalay.
Fiiri, Casiisa, Casiisa, isdeji, hal arrin baa ku hayaa abaaye.
Qofay happy ahayn waa laga dhali karaa.
Gabadha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u taagan oo caawinaya. Qof isagu aan isu yaalo daardiro aan dhabe isagu horta dhabe
Walaal koobaad ma ilmaadeer koobaad mise waa ilmaadeer labaad inta horta
Waa ilmaadeer koowaad weeyeen.
Ilmaadeer labaad nacani, laakiin Maahir ilmaadeer koowaad ee wiilka inta ka degayay Laakiin ha labada wiil oo kale laakiin waa walaalo, walaalaheed.
Wax shaqaa kuma leeyihin.
Horta waayahay, gabadha iyada waxay weydiinayaa ma Ridwaan keliya la hadasha iyadu? Macnaha ma hadasho miya horta iyadu sideeda? Macnaha xaggan may timaado, may hadasho iyadu? Maxaa u diidaya?
Nin wax bartayow, mental abuse qof fiiri, cunug yaroo inta laga kaxeeye tertiina oo qurbo laga wada, qurbana waa wada dhaqaana, ilmo waa ku wada dhalanay, laga kaxeeyey xagga la geeyey, mentally loo geeyey bishaaro wiil oo maxaa la dhahaa oo cabtooya oo dilaya ay ku darsatay, markaasay isla saxsan tahay.
Labaad ma tihin.
Maamada weliba waa isla sii saxsan tahay. Daahir Diini oo qof maxaa balwadle wax dilaya.
Casiise, Casiise, ka fogow Daahir Diino.
Ma hadday
Ma aragta Daahir Diini.
Maya, maya, Daahir Diino, Casiise qaraabayiin, ka fogow.
No, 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 fiiri, fiiri, hadda xaggee bay ku sugantaa? Sheeg right now, xaggee bay joogtaa? Ma sheegi kartaa iyadu? Ka warrami kartaa?
Hadal siinaa Daahir Diino, Daahir Diino.
Waa ogaa meeshay Waa lagu siinaa Daahir oo taleefonkaaga waa haya Daahir Diini gadaal.
Daahir Diino waa daarta Casiiso iyo wiilka hadda deganaya Maahir way kula hadal.
Iyo Cumar kulligood, iyo Cumar kulli waa la hadli kartaa Daahiro sawira.
Dadkaan waa
Waxaasoo dhan waa haynaa. Marka aniga inta waxaan usoo koray bes inaan u sheego maamada iyo qof walbo Soomaali inuu ogaado gabadhan sharcigeeda le rabtaa, ma ahana wax kale ee u baahan tahay maanta, dacwad kale ee u qabto ma jirto. Soomaalinimo haddii ku dhammayn laheyd iyo haddii habi noqon lahaayeen iyo haddii kalebo, laakiin iyada wax dhibaato ah hadda ma qabto.
Okay, aniga su-aal baa qabaa marka. Ilaadana Soomaali waxaa ku dhex arkaysaa hadda waxaa lagu leeyahay gabadhan wiilashii aragka saaraa waa la dhashay. War aniga gabadh ila dhalatay ama wiil ila dhashay oo 25 sano maqal oo aana raadin oo aana baafin, dadka sootiir laga baafin jiray bisha casiyo hay-adaha xuquuqul insaanka sootiir laga baafin jiray, 25 sano kadib
Nin wax bartay inuu wiilkaas qabo oo habarinteed dhashay waa la ogaa.
Dhamayno fikirkeena hadlana. Casiis, xagga noo cararaysa adeer macaan, adeer mudka gabad. Annaga waxyaa caqliga fikir baan leenahay, dadku inay isku soo fikiraan. Aniga gabar ila dhalatay Oo aabbahay iyo hooyada aabbahay uu dhalay oo 25 sano kadib soo hadashay baan soo kacaya, soo fadhiisanaya, caddaynaya anxaya waa walaalkay. Intii ku horreysay ma aana baafin, ma aana raadin. Ehelkii iyo qaraabadii markii ugu dambeysay ay la joogtay waan aqaanay. Niyahow, caqliyadda biniaadamka soo u fikeraysaa, ma 25 sano kadib baa ku baraarugteen inay walaashiin dulman tahay, inay maqan tahay, in waxa weye mataqaana ay reer lahayd, inay 12 cunug dhashay, in la abiyuusayey, in la dhibaateynayay? 25 sano kadib baa ogaateen. Markii hore o dhan ma aydinaan ogeyn, waana wada dhalateen. Yow dee caqliga balhum kalaan caam adallu sabiil ku Ilaahay yidhi yanaan
Okay, waa degaya. Hal mar aan kaaga jawaabo. Okay, hal mar aan kaaga jawaabo.
Stress baa ku furan.
Maya, maya, abo, hal mar aan kaaga jawaabo, waa kaa degaya.
Nin
Wax bartay hiidkii hugaarana.
Familkeeda inay difaacda usoo karta meesha.
Maya, intaas la rabaa inaan ka jawaabo. Ina adeerow, dad badan oo dadkan waa kala bahbah, mid walbaba qabiil gooni ah waa hooyadiisa. Marka dadkana ogow, Soomaalidana waxay u badan yihiin markay kala bah yihiin qaar Ilaahay u maciina ma ahane, kulligood badanaa iskumaba wada fiicno. Teeda kalena wiilka hadaaya hadaa maqlaysa ma aqaan, aabahay wuxuu dhahu yiri gurigeeda hadday ku dhaqan tahay faraha laga qaado. Marka insha Allah khayr aynu rajeynayaa. Sii fadhiista insha Allah.
Ma fahmin ba sheekada, sheeko waalan.
Midda loo baahan yahay, fiiri abba, isugaal mar Deeqa Caliyey.
Maya, sheekadan waa sheeko waalanba.
Midda loo baahan yahay in la fahmo. Fiiri Cabdullaahi Usaan, hal kelmo.
Walaalaha markii la wareysana ma dhegaysanaysa, Cabdullahi Yare?
Wiilka walaalka la ah waa dhegaysanaya, haa, laakiin wiilka
Laba wiilay ahaayeen, labo.
Maya, hal mid baan dhegaysanayay markii dambe.
Okay, sug. Marka anaa ku fahansiinayo ninka la dhaho nin
Waa shaqa.
Cabdullaahi midna wuxuu degan yahay Puntland.
wax bartay oo wiilka oo gabadha Abay waqsiina wax yar suusu.
Kii Puntland deganaay baan la hadlayay oo hooyadiis Majeerteenka eeday, kaasaan dhegaysanayay.
Mid kalaa yimid oo hooy oo isagana iska maskiin oo reer Xamar, kaasaa codkar ahaa, kii reer Puntland kaasaa dadka war si fiican u deeqsiiyey. Marka wiilkaas wuxuu dhahay
Kaasaa khatar ahay, saacida khatar ahay. Cumar waa iska ciyaalka xaafadda, laakiin Cumar nin wuxuu ahaa dee waa factory
maskiin waaye. Wuxuu dhahay aniga waa isku dayay gabadha inaan la wareego, xiriir inaan la yeeshana la iima ogolayn, waana la ii diiday. Marka haddiina loo diiday, qofka haystana habaryar uu yahay, dee dadku xoog kuma le, ilmuhuna waa kala bax.
Horta Horta ninka la yiraahdo Saacid, ninka la yiraahdo ee hadlayay ee gabadha waa la dhashay dhahayay, ninkaa horta wuu hadlay hal qodob, laakiin hal qodobaan fahmay. Halkaa qodob waxaan rabay inaan su'aala ka weydiiso, laakiin xoogaa shaqaa iisoo dhacday. Qodobka uu ka hadlayo uu dhahayay maamada iyo gabadha iyo ninka qabo ayagoo isla socdo galab anoo ayaan dariishada ka dhegaysanayay oo maamadu aabihiis ay tuugayso, ay leedahay war dulmi baan galay, ina ii ducaysaan rabaa, in dulmiga aan kaa galay iga cafisaan rabaa ay dhehaysay. Qodobkaas horta qodob cajiiba u ah, laakiin ninkaasi warka uu sheegayo sax miyaa, ma Ilaahay baa ku og? In la weydiiye ee taasaa la rabay.
Sax, waa sax, waa sheegtay maamada, waa sheegtaba sidai u sheegtay maamadii aan wacay hadda, maamadii aan la hadlay, maamadii si u sheegay saacid u sheegtay, ay tiri inhow iga qabay, tiri iigu tufaan dhahay tiri. Anana gurigiisa u diiday tiri, laakiin waa markii ay laba markii ay gabadhi ka wateen, ay gabadhi ka mehersadeen. Odayga nin adag buu ahaa, sida ka muuqata hadalkiisa, ninkaas nin adag buu ahaa.
Waa garta.
Marka gabadhii baa ilmihii baa ka dhimanay, ka saqiiray. Marka dambe ku fiicnaa ilmaha.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka, Daahirow. Kiiskan adiga maxaa kaaga baxay ka Daahir ahaan?
Ani waxaa iga baxay gabadha inay madluum tahay ee dulmana tahay. Maxaa yeelay maanta raggaa taqaano taliyaasha booliiska isoo wada wacay iyo nabad sugidda Saadaq Cabdulqaadir, waxay dhaheen maamada dhashaa fiican. Saadaq waxay dhaheen waa sakraan, qofaan waxba lagu aamini karin waa dhaheen. Markas til iska cabsan.
Ilmaha ka dhalaya?
Haa, cabtay waay.
Asaga waa qoloma? Waa qoloma asagu?
Waa bandhabow iyo waxaas canaadka waay. Soo ma aragtay inuu mawalad yahay 12 Gabadha hal mar uma diidin xitaa inay hal sano ka badan joogto, automatic buu ugu wada
Inta caleemood waa.
Kiiskan ku jirna mawalad iyo shanta calamood miyaa u shaqaynayna hadda bilaa xuquuq?
Okay, dooro camal uga dhalay.
Ee waxaan rabaa 24 kunaad joogteen, xaqa wax kasto Ilaah baa naga og. Aan faataxada hal mar u marno in cid alla haddii gabadha dulmana ay tahay xaqeeda Ilaah soo daahiriyo, muraadka ilaad Ilaahay u sahlo. Hadday cidahaas kale been laga sheegaayeen in cadowga Ilaahay ka qabto, siday wax yihiin inuu Ilaahay soo bulbuliyo.
Qofkii dulmana ahna Ilaahay u gargaaro. Faatixad buu akrinaa, Ilaahay naba dayacaya.
Ah, mee faatixadu waa muhiim.
Haa haa, loo maro.
Faatixadu waa muhiim.
Faataxa, faataxa, bismillahi.
Faatixadu waa muhiim. Faatixadu waa muhiim.
Maxaa faatixad u taraysa? Bal mara mara.
Faatixa waxay taraysaa, xawinay taraysaa faatixa.
أعوذ بالله فاتحة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Faatixa.
Xerwid bay taraysaa iyaga isku faatix.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة iyo khayrka qaada, ku bulaala oo ku barakooba. Dadkaasi xaq gabadha hadday dulmaanta, Ilaahay xaqiisa ha u soo berberiyo. Hadduu culays saaran, culayska Allaha ka qaado. Ilmahooda Allaha u caafiyo, Allaha u shaafiyo. Caawa jamci Allah naga aqbal, Allah naga ajiibo. Ilahay idinkii qofka dulmi, qof muslima dulmiyey oo kiiskaa ku lug lahow, Ilaahay uu ka qabo ummadda. Ilaahu rabbi aflaa takunaa qofaan sheedaa takunaa.
Fiiri, markii Yurub laga kaxaynayay meeqa sano?
Maqle, sug Daardiino, ii kaada habar. Maahir ka qabo. Waxaa soo helnay wiilkii walaalkiis oo Ingiriiska ku maqnaay aa lasoo helay, Maxamed.
Ha, Saacid Maxamed baa la soo helay.
Maxamedaa lasoo helay. Maahir ka qabo luuqa.
Shushiya, kiiska adaa si fiican ula socday. Gabadhu markii Yurub laga kaxaynayay meeqa sano jir bay ahayd?
Waxay jirtay aa la yidhaa 12 iyo xoogaa, 13-ka Xamar ee ku gasha. Markay Xamar tagtana 14 markay madaxa gelinaysaa la guursado yiri wiilka oo reer Puntlandka ah.
Sidii tirada badnaydoo maamada sheegtay, wiilasha ma maqlayna, maxay ka dhaheen?
Ha.
Wiilka waa kuu soo helo, ma garatay?
Haye, bas wiilka taasoo shbiriyaan waraysaynaa.
Yiri gabaraa jirto UK joogto oo la joogaa oo
Maama Caasha hadda waxay rabtaa inay hadasho, waana xoogaa break yar waa inaan qaadanaa. Maama Caasha Jimcaale waxay tiri inaan hadlaan rabaa oo wixii jira aan sheego. Marka waxaan ku qasbannahay laakiin inaan break qaadano. Xoogaa shaqaynay like 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes oo break ah waa inaan u qaadanaa programka. Marka Caashana aan dhegeysano waxay qabto maamada.
Waa xiri kartaa Daahirow, waa kuu ducaynayna.
Khadka waa ku dhegdhegaya, shaashadan si fiican u garaac dheh, shaashadan khadka waa
Hotspotkaa ka bax, hotspotkaa usii danaya.
Ah, hotspotkaa hagaaji. Horta niyo familkan hal baa ku darsanayaa niyo. Horta familkan waa famil kala yaacsanba. 10kii daqiiqaba qof baa lasoo helayaa 15 sano ka hor lumay. Familkan baa u baahan ba in la badbaadiyo, iyagoo dhanba meel iskugu keeno oo la rusheeyo oo Qur-aan lagu akriyo. Gabadha walaalaheed marba 10kii daqiiqaba mid baa lasoo helayaa. Familkao dhan baaba kala yaacsanba.
Wiilkan 20 sano ka badanaa la la'yahay, 30 sano waa wiilka hadda wiilkuu sheegaya.
Familkoo dhan baa u baahan ba in la raadiyo. Horta kiisa kan inteen la dhammaynba familka horta laisu keeno.
La cararay.
Familkoo dhan baaba kala yaacsanba. Hadda mid baa lasoo helay, mid Puntland baa laga soo helay, mid Xamar baa laga soo helay, laba Ingiriiska joogtaa. Familkan baa u baahanba badbaado, badbaado qaran bay u baahan yihiin in meel laisugu keeno.
Hadda Gabadha Samar oynaysana ee Xamar joogta, taasaa ani ka cabsanaa, dadkan kale uma cabsanayo.
Dadkan horta la badbaadiyo.